Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa Isniin, waana 7da Juun 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka qarax ka dhexdhacay iskuul imtixaanka fasalka sideedaad lagu qaadayay degmada Balcad iyo arday badan oo dhimatay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda degmada Balcad, iskuulka qarax uu ka dhacay, xaddiga tirada dhimashada inta ay gaarayso iyo sida yihiin ardayda imtixaanaadka ka qaybgalayay. Wararkii ugu dambeeyay degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe ayaa idiin soo gudbin doonaa. Isla sidoo kale qarax weyn ayaa ka dhacay xeyndaabka suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Suuqa oo kan ugu weyne ganacsiga Soomaaliya, halkuu ka dhacay qaraxa, yuu ahaa bartilmaameedka, maxaa khasaaraha ka dhashay, waa sideese ganacsiga suuqa Bakaaraha? Qodobada kale ee saaxiib idiin soo gudbin doona waxaa qaybka Al-Shabaab oo 100,000 oo dollarka Mareykanka dii ahaan waxay kaga qaadatay beesha Mudulood. Haddaba waa maxay sababta ugu weyn Al-Shabaab lacagtaasi beesha Mudulood ay u siisay? Xogo ayaa idinkaga hayaa. Maxay siyaasiyiinta beesha Habargidirka ka hor yimaadeen musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tartanka doorashada ku jira, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya uu kasoo horjeestay guddigii doorashada ee cabashadu ay ka gudbiyeen, xilli inta badan siyaasiyiinta beesha Habargidirna ay taageereen ra-iisul wasaare Rooble, asna ay kasoo horjeesteen? Sababta ugu weyn arrintaasi u dhaceysa iyo Cabdiraxmaan oo waanaya taageerada beeshiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe se xil ayuu ku qanciyey wasiir saaxiibo dhow ay ahaayeen, kaasoo dhowaan iska dhex waayey liiska golaha wasiirada cusub uu soo magacaabay. Ra-iisul wasaare Rooblese kulan qarsoodi ah ayuu Muqdisho kula yeeshay safiirka Imaaraadka Carabta ee caasimada jooga. Waxyaabaha ay ka wada hadleen Rooble iyo safiirka Imaaraadka Carabta iyo xoogo sir ah ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa saaxiib yaal aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa wararka qaraxyada la xiriira. Qaraxa ka dhacay iskuul ku yaala degmada Balcad oo ardayda xilligaas ay u fadhiyeen imtixaanaadka fasalka sideedaad ama dugsiga dhexe oo dalka uu ka soconayo. Wararkii ugu dambeeyey qaraxaas ayaan isdul istaagi doonaa markan. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxa nooca miinada ah oo barqadii maanta ama subaxnimadii hore ee maanta qeybo ka mid a degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay. Qaraxan ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay agagaarka iskuulka sare ee degmada Balcad ee ku yaala degmadaasi, waxaana la sheegay inuu ah midka meelaha fogfog laga hago. Qarax ayaa ka dhacay albaabka hore ee laga galo iskuulka, sida dadka deegaanka ee ardayda badbaadaba ay inoo sheegeen. Wararka ayaa sheegay in qaraxa xilliga uu dhacayay iskuulka uu ka socday imtixaanaadka ay galayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, iyadoo la sheegay in halkaas ay joogeen macalimiin iyo arday aada u fara badan. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan saddex ka mid ah askar ka mid a ciidamada ammaanka oo qaraxaasi ilaalinaysay oo banaanka hore ee albaabka qaraxu ka dhacay joogay ayaa ku dhimatay. 18 kale ayaa dhaawacantay oo ay ku jiraan askar, ciidamo iyo dad kale oo macalimiin ah, sida xogaha qaaskan helin ay sheegayaan. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen qaraxa kadib qalqal xoogan ay wajahay ardayda ku sugnaa iskuulka oo ay cabsadeen, maadaama ayagoo imtixaankii fasalka sideedaad u fadhiya ayna u gudbi lahayn fasalka form one ayaa la sheegay in qaraxu uu dhacay. Ardayda ayaana qalqal xoogan gashay, cabsi ayaana soo wajahday. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda qaraxan oo ka dhacay albaabka laga galo iskuulka bartamaha ku yaala magaalada Balcad. Balcad oo ka mid ah degmooyinka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa inta badan qaraxyo waaweyn iyo weeraro toosa ka fuliya ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab qudhooda ma aysan sheegin mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay Balcad. Wuxuuse naqanayaa iskuulkii ugu horreeyay ee Al-Shabaab qarax ay ka geystaan, kaasoo ardaydu ay u fadhiyeen imtixaanaadka fasalka sideedaad. Toddobaadkii hore waxaa soo idlaaday imtixaanaadka fasalka dugsiga ugu dambeeya ama fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare, waxaana hadda soconaya fasalka ugu dambeeya ee dugsiga dhexe oo ardaydu ay u fadhiyeen inta badan gobolada iyo koonfurta Soomaaliya. Sanadkan inta badanse imtixaanaadka dugsiga dhexe waxaa qaadaya dowlad goboleedyada, sida ay ku heshiiyeen dowladda federaalka ee wasaaradda waxbarashada. Haddaba markaan kasoo tagnay qaraxaasi ka dhacay Balcad, dhinaca kale sida suuqa Bakaaraha ee Muqdisho waxaa ka dhacay qarax kale oo khasaare nafeed geystay. Waxaa lasoo sheegay in qaraxan uu ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan goobta laga rara gaadiidka hoomeyda ama caasiga loo yaqaano. Jugtii qarax ayaana inta badan caasimada laga maqlay. Qaraxa ayaa lagu soo xiray gaari, wuxuuna ka dhacay qeybta lagu iibiyo daawada ee suuqa Bakaaraha una dhow goobta Busteeja.
Muqdisho, iyadoo jugta qaraxan suuqa oo dhan laga maqlay, khasaarana uu jiro. Khasaaraha ka dhasha qarax ayaa lagu soo koobo oo keliya laba qof oo shacaba, kuwaasoo waxyeela ay kasoo gaarto goobtaasi ka agdhawaa. Waxaana gaariga lagu xiray qaraxa uu ahaa Hoomey oo ka mid ah gaadiidka waaweyn dadku ay raacaan. Lama oga cidda ku xirtay iyo qaraxaasi ujeedka lala damacsanaa. Burbur xoog leh ayaa soo gaaray gaariga. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana si dhaqsi ah u gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana waxay xireen goobta uu qaraxu ka dhacay. Baaritaana ayaan la sameeyey, ma jirto wax natiijo oo kasoo naas cadaaday. Magaalada Muqdisho waxaa xilliyada qaarkood ka dhacay qaraxyo lagu xiray gaadiidka, kuwa ismiidaamina iyo kuwo qof nafti haliga oo isku soo xiro. Waxaana qaraxyadii ugu dambeeyey, kii ugu dambeey ah mid ka dhacay meel u dhow isgoyska Ex Control Afgoye ee Muqdisho, kaas oo la sheegay nin walxaha qarxa oo isku soo xiray oo ku bartilmaameysaday dad rayid ah oo halkaasi ku sugan, iyadoo lasoo warinaya in khasaare ay ka dhasheen. Wararka qaraxyada ah, saaxiibil, halkaasi ayaan kaga gudbaynaa. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu kulan qarsoodiha la qaatay hogaanka ama sarkaalka ugu sarreeya Imaaraadka Carabta ee u jooga Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimo ay qayb ka yihiin waxyaabihii uu kusoo arkay magaalada Beledweyne, waa waxyaabihii uu kusoo arkay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, sidii gurmad ahaan dadkaasi loogu gaarsiin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Al Axmed, waa Maxamed Axmed Al Thami. Kulankan oo ay yeesheen labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan ee Imaaraadka iyo Soomaaliya oo sanadihii dambe ahaa mid aan wanaagsaneyn. Xurguf siyaasadeed ayaana ka dhexaysay Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada xaajooday sidii dowladda Imaaraadka kaalin weyn ay kaga qayb qaadan lahayd gurmashada dadka uu saameeyey fatahaada webiga Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar iyo Beledweyne. Imaaraadka Carabta ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid xiriirka ay laleeyihiin dowladda Soomaaliya mid aada u xun, iyadoo ay joojiyeen howlihii tababara ciidanka gurmadka ay Soomaaliya siin jireen. Joojinta howlahaas dhan ayaa loo arkaa inay tahay mid dowladda Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya ku cadaadinaysa, kadib markii dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 10,000 oo dollarka Mareykanka ay ku qabatay garoonka diyaaradaha Muqdisho, lacagahaasoo la sheegay inay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta oo ay soo gelinaysa dalka si sharci darra ah, iyadoo Soomaaliya aan loo ogoleen lacagaha kaashka in lasoo geliyo, taasoo dowladda Soomaaliyana aysan ka warhayn. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta uu ka dalbaday wanaajinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda, caawinta Soomaaliya, taageerada inay dib usoo celiyaan oo ku saabsan taageerada militariga, dhaqaalaha iyo siyaasad ahaanba. Maxay siyaasiyiinta beesha Habargidir kaga hor yimaadeen musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tartan doorasho ku jira? Cabdiraxmaan shalay keligiis ayaa diiday guddigii doorashada ee faafareebka lagu sameeyey, halka siyaasiyiinta beesha Habargidirna ay wada taageereen. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna midoog ah xubina ka ah midooda musharaxiinta ayaa si toosa keligiisa un kaga horyimid qaabkii xukuumadda xilgaarsiinta ay u kala saartay guddigii doorashada ee cabashada laga keenay. Go-aanka keligiisa uu qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo banaanka soo dhigay khilaafka kala aragti duwanaanshaha ee u dhexeeya xubnaha midooda musharaxiinta, haddana waxaa si weyn usii muujiyey siyaasiyiinta beesha Habargidir oo intooda badan kasoo horjeestay musharaxan oo ay wada qaraabada yihiin, kuwaasoo dhammaantoodba la saftay Rooble kana soo horjeestay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiga ugu horreeya ee ka hor yimid aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu noqday musharaxa ay iska halka deegaan ay kasoo wada jeedaan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo u tartamaya xilka madaxtinimada. Inuu mid kasta uu noqdo musharax beesha kursigiisa madaxweynaha ku tartamaya ayaa ah mid kaloo saameynteeda leh, laakiin musharaxan ayaa la sheegay inuu yahay mid aada ugu dhow ra-iisul wasaare Roble, maadaama isaga iyo ra-iisul wasaaruhu isku kursi ay yihiin. Aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo inteeda badan waxay ahayd mid sax ah, iyadoo go-aanka ay ahayd inuu qaato golaha midooda musharaxiinta, balse la degdega xaaladda sida ay u muuqato uunu noqday mid asaga keligiisa ku kooban. Ma jirto talagelin, cidda cabashada qabto waa annaga, liiska aan gudbinin waa annaga midooda musharaxiinta, mana cadda cid tala naga siisay turxaan bixinta xubnahan faafareebka lagu sameeyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shirkiisa jiraad ku caddeeyey. Daqiiqado kadib waxaa u jawaabay ra-iisul wasaare Roble oo xigta ay wadayihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraalkani soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka guddiga heer wasiir ay Shaandheeyeen doorashooyinka, anigoo u arka inay guddigan kala dhantaalayaan muujinta faafreebka ee ilaa xad lagu kalsoonaan kara ay sameeyeen oo ay kala reebeen ama ay kala faafreebeen 67-da xubnood ee loo soo gudbiyey oo 34 ka mid a ay banaanka u tureen. Tani waxay horseedi kartaa xasilooni iyo deganaan siyaasadeed, ayuu yidhi Cabdikariin. Xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed oo xili dambe ka mid noqday taageerayaashii Farmaajo una dhow Rooble, wuxuu isna uu soo bandhigay halka aragti oo qura, wuxuuna muujiyay inuu ku faraxsan yahay howsha siday u socoto, isagoo oo yahay musharaxa sida gaarka, isagoo xildhibaan gaara u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hal deegaan ay kasoo wada jeedaan. Waxa uu yidhi sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha, xubnaha wasiirada u xil saaray howsha ay qabteen waa mid aan ku wada qanacsana oon soo dhaweynayno, ma jirto wax diidmo aan kala hor imaanay, ayuu yidhi. Ma jirto, ma jiri karto weli diidmo siyaasadeed. Xildhibaanada beesha Habargidir ayaa dhammaantoodba muujiyey inay kasoo horjeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taa bedelkeedna siyaasad weyn u muujiyey furfurnaana ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi wuxuu si toosa u taageeray guddiga ra-iisul wasaare Rooble ee doorashooyinka ah, taas oo sheegay in sida cadaalad ah ay howsha u qabteen, asigoo aragtiaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kasoo horjeestay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaah ayaa isna meel dhexdhexaada ka istaagay, wuxuuna qaatay door ah in si mowqifa uusan kaga hadal, laakiin uu muujiyey in weli ay jiraan tuhno badan asagoo aan la safan Cabdiraxmaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xubin firfircoon ka ah midooda musharaxiinta wuxuu maalmo dhoweed ka carooday qoraal ay isla qaateen inta badan midooda musharaxiinta oo lagu cambaareynayay ra-iisul wasaare Rooble, taasoo cadaawad ka dhex abuurtay xubnaha midooda musharaxiinta oo kala dhantaashay. Waxaa soo baxaya khilaaf ku geedaamin xubnaha midooda musharaxiinta oo u muuqanaya kuwa ku kala tegay hanaanka doorashada Soomaaliya. Qabaha dambe warbixintan aan soo gaarnay, saaxiib yaal, ee Axmed Madoobe wasiir saaxiibkiisa ahaa oo iska waayay liiska golaha wasiirada ayuu ku abaalmariyey xil si uu qayb kaga noqdo saaxiibadiisa. Haddaba muxuu u magacaabay wasiirkaasi? Waa qofma? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabis cusub uu sameeyey kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Axmed Madoobe ayaa maanta danjire Cabdi Xuseen Maxamed u magacaabay gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha, sida lagu shaaciyey qoraal kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland laguna faafiyey barta gaarka internetka madaxtooyada. Wareegtadan waxaa lagu sheegay in baahi weyn loo qabay in xal laga gaaro helidda arrimaha qaxootiga nidaam ku saleysan ee barakacyaasha. Markuu la tashi madaxweynaha la sameeyey ku-xigeenadiisa koowaad, labaad, waxa uu garwaaqsaday in injineer Cabdi Xuseen Maxamed oo gudoomiyaha guddiga qaxootiga barakacyaasha laga dhigay, ayaa lagu yiri warqad kasoo baxday madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu faray in la dardargeliyay mas-uulkana loo faray in waajibkiisa shaqo uu guto, islamarkaana wuxuu ka qabtay qaxootiga faraha badan dhibaatadu wajahaya barakacyaasha. Gudoomiyaha cusub ee guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha ayaa sidoo kale horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta maamulkaasi Jubbaland. Deegaanada Jubbaland waxaa waqtigani ka jira barakac qoysas badana. Sidoo kale waxaa jira qaxooti fara badan oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo weliba Dhagaxley gudaha Kenya. Dhammaanba dadkaas ayana u badan dad kasoo jeeda Jubbaland. Ugu dambeynna mid kamid ah beesha Muduwaa, mid kamid ah beelaha waaweyn, gaar ahaan beesha Mudulood, ayaa la ogaaday in 100,000 oo dollarka Mareykanka ay Al-Shabaab ay siiyeen. Beesha Mudulood ee Shabeellaha Dhexe degta ayaa bixisay lacag diya ah oo ay ku xukumeen maxkamadda Al-Shabaab kadib markii lagu helay inay dileen laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaybta labaad oo diyo culus la dul saaray beesha ayay bixisay markii muddo ah arrintan ay socotay, waxaana la sheegay in laba ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay dileen beeshan. Maxkamadda Al-Shabaab ayaana ku xukuntay bixinta diyo gaaraysa 100,000 oo dollarka Mareykanka, sida lagu xusay go-aanka maxkamadda Al-Shabaab. Beesha ayaa horey u dhiibtay lacag gaaraysa 52,000 oo dollar, waxaana Sabtidii beeshaasi bixisay lacagtan, waxaana sidoo kale la sheegay in mar kale ay bixisay lacagta oo ay dhammaystirto ayna ka dhigtay 100,000. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay lacagtan ay qaateen kadib markii maxkamadooda ay ku xukuntay beesha Mudulood ee Shabeellaha Dhexe degta inay bixiso. Beesha Mudulood ayaa loo haysay dilka labo sarkaal oo muhiima oo Al-Shabaab ay dileen. Muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya in beesha Mudulood oo lacagta 100,000 oo dollar ah guddoonsiinayay xubin ka mid ah ururka Al-Shabaab, gaar ahaan sarkaalka dhanka maxkamadda Al-Shabaab u qaabilsan. Arrintan ayaana ka dhacday deegaanka la yirahdo Kunya Barow oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, waxaana halkaasi tegay xubnaha beesha Mudulood, waxaana Ka guddoomay nabadoono ka mid ah isla xubnaha Shabaab oo beesha Mudulood ka mid ah. Go-aanka maxkamadan waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba dhinacyada beesha Mudulood oo lagu casuumay go-aanka maxkamadda oo ay ku bixinayeen lacagta 100,000 ee doolarka Mareykanka. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibyaal, wararkeenii wanaga inta.